Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub, aniga oo bilow ilaa dhammaad isla fiirin doono. Calaashaan muuqaalkan ayaa kusoo koobi doonaa dhammaan xalqadaha uu ka kooban yahay seasonkani. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro si aad qayb ugu noqoto saaxiibada noogu xiran. Sidoo kalena ha ilmaamin inaa Instagramka iga soo follow garayso. Muuqaalkanana aan gudagalno.
Bilowga taxanayna waxaan aragnaa actoradeen waxaa loo magacaabay Jia. Baarkan ay joogta waxaan ogaanaynaa inay waiter ay ka tahay oo cabitaan ay qaqaybinaysaa. Sidoo kalena isla baarkan waxaa jooga actorkan waxaa lagu magacaabaa Jang. Intuu halkaan ku sugnaana waxa uu arkay laba hablood oo baarkana jooga, aadna u ciyaaraya. Qaabkay u ciyaarayaan ayuuna ka helay. Markiina wuxuu damcay inuu la ciyaaro. Intuu ciyaarayana nasiib xumo lugtii ayaa u baxday. Tanina waxay keentay Jia inuu ku dhaco, iidan dhulkii ayay ku dhacday. Soo jeesigeediin labadoodii indhahoodii ayaa isku dhacay. Dabeed muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaan aragnaa Jang iyo Jia iyagoo halkaan wada jooga. Waxaan ogaanaynaa labadoodii xiriir inuu ka dhexeeyay, calaashaan inay isjeclaayeen. Markiina Jia waxay bilowday ninkii Janga ah inay katiinadani ay siiso. Isaga markuu u weydiina waxay taagan tahay waa katiinadii nasiibka, intaan labadeena wadanana midka midka kale ma waayi doono, mana kala tagi doono. Dabeedna muddo ay wada socdeen, Jia waxay go'aansatay ninkii Janga ahaa inay ka harto. Markiina waxay guda gashay fariin inay usoo dirto, iyadoo sheegaysa gabaanba xiriirkoodii inay halkan ay kusoo afjartay. Isagana fariintan markuu arkay aad ayuu u welwelay. Markiina waxuu bilaabay inuu soo waco. Iyadana wicitaankiisa markaa aragtay, gabaanba mobilka intay dambisay ayay biyahani ku tuurtay. Waqti xalalkan aan kusoo laabano, labadooda indhaheed markay isku dhaceen, ninkii Janga Jia waa uu garto oo wuxuu taagan yahay, ma adigiiba maba moodeynin inaad dib dambe u kulmi doono nolosheena? Iyadana intay istaagtay ayay taagan tahay, maxaa ka hadlaysaa? Markiina wuxuu ku wargeliyey si walba indhaha u xirat xataa indhaheedii inuu aqoonsan karayo, oo wuxuu taagan yahay indhahaygii maahan kuwa iga dhumaya. Isla markiina waxay garatay in la fahmay. Waxay bilaawday meesha inay isaga soo cararto, dibaddina ay usoo baxdo. Isagana sidoo kale uu soo dabagalay. Jiana iyadoo oynaysa ayay tagsigani soo raacday, meesha ayna isaga soo dhaaqday. Isagana dibadii markuu usoo baxay, gabaanba halkani waa uu ka waayay. Aad ayuuna kaga murugooday waayitaankii uu waayay. Maaskii ayuuna iska furay, halkaan ayuuna ku barooranaya oo wuxuu taagan yahay mar kale ayaa si lama filaan igu soo muuqatay, haddana si lamida waa iga qarsoontay. Isla markaana muuqaalka dib ayuu u laabanaya. Waxaan aragnaa ninkii Janga ah jaafariinteeda markuu arkay, taleefankiina ay ka dansatay. Waxa uu bilaabay meel walba inuu ka raadiyo, luuq walba isagoo galaya, balse waa uu arki waayey. Xaalad xun ayuuna galay. Ugu dambeyn markii uu quustana waxa uu bilaabay inuu dib isaga xasuusto waqtiyadii ay soo wada qaateen, calashaan kulankoodii ugu horeeyay. Dabadna muuqaalka dib ayuu u laabanaya. Waxaynu aragnaa Jang iyo Jia kulankoodii ugu horeeyey ee kulmeen. Jiana ninkii Janga ah in ay ka heshay, islamarkaana waxay bilaawday intay waxbarashada ay ku wada jireen buuggaani inay u keento. Buuggan waxaaba ku dhex jiro warqad iyo qoraal yar ay ku qoran tahay. Jangna markuu aqriyay waxaaba ku qoranbo, kabaran waqtiga fasaxa haddaa waqti wada qaadano. Isagana inta soo cararo uu yimid ayuu ka aqbalay labadooda inay fasax wada qaataan, jawigana ay dhistaan. Iidan waxay taagan tahay, kabaran xiriir haddaa samaysano? Isagana kulaha, gabar qurux badan oo xiriir kuu soo bandhigtay maa la diidi karaa? Ee sidee kula tahay mustaqbalka, talow misguursan doonaa? Iidan kulaha, mustaqbalka nolol weyn oo qurux badan ayaa wada dhisan doonaa. Labaduna waa kuwa dhoola cadeynaya oo aad u faraxsan, jawigoodana kaaliska arag waaye, aad ay u faraxsanyiin. Markiina Jaa waxay bilaa ninkii Jaangaa su-aal inay hoosgeliso oo waxay taagan tahay, kabaran intaan ma isguursan labadeena haddii gabar kale ay kaa xado? Asagana kulaa, taasi macquul maan, indhahayga adiga keliya ayay ku arkaan, adiga keliga ayaa ii muuqdo. Iidan hadalkan aad ayay ugu faraxday. Markiina laabtii ayay gelisay. Dabeedna waqti hadalkan aan kusoo laabano, shaatagsigana waxay ku socotaba ugu dambeyn gurigeeda ayay timid. Halkan ayna fadhidaa, aad ayay u nijabsan tahay. Sidoo kale saaxiibadeed ayaa dhinac fadhida. Waxayna aragtay murugta Jia ka muuqata, iyadoo gudagasho inay su-aale ay weydiiso. Waxay taagan tahay, weli ma jeceshahay? Dareen miyaa u haysaa? Iyadana waxay taagan tahay, yaa ka hadlaysaa? Markiina wuxuu ku wargelisay ninkii Janga ah. Jiana iyada ishargejinaysa kulahaa, maba xasuus kuma, niyadeedina boos kuma lahan oo mar horeba ayaa ilaabay. Arxaliima maxay isgeejisay? Dhan kale waxaan aragnay ninkii Janga ah isagoo qolkiisa ku sugan. Markiina waxuu bilaabay moobilkiisii qadiimiga inuu la soo baxo uuna daaro. Waxaan arki karnaa shaashadda moobilkani inay saaran tahay sawirka isaga iyo Jia. Intuu fiirinayana mar qoran indhihiisii waxaa qabtay farintii macaslaameynta ee Jia ee usoo dirtay. Islamarkaana waxaan arki karnaa ninkii Janga ah indhihiisii ilmi inay soo buuxdhaafiyeen, aadna uu kaga murugooday fariintaana markuu arkay. Dabeed muuqaalka dib ay ugu laabanaya, waxaan ognaa Jia iyo Jang iyagoo halkaan wada taagan kuwadan hadlaya, calaashaan waxay sii horumarinayeen xiriirkoodii cusub iyo jaceylkii ay dhisteen. Iyadoona Jia ninkii Janga uu sheegaysa inuu kasoo yaro daahay oo waxay taagan tahay 2 daqiiqo 14 sekin ayaa iga soo daaday. Isagana kulaa, intaasi waa inta adiga kaa fikiraya ee wadadii ay soo socday maahane wax kale kuma soo daahin. Iyadana halkaan markaa maqsho xoogo waa ay yara xishootay, ilaan dumar waaye, wejiga ayay qarsanaysaa. Dabeedna waa ay soo raaceen, halkan ay soo fadhiisteen, waxayna guda galeen inay ku wada sheekaystaan. Aad ayna u faraxsan yihiin, jawigoodana jooro waaye, ilaa markii lais jecel yahay layskuna cusub yahay sheekada aaday isugu baxaysaa. Dabeedna waqti xalkan ayay kusoo laabanayaan. Waxaan aragnaa ninkii Janga ah isagoo kursigiisii weli fadhiya, aadna u murugaysan. Markiina gacan yariis ayaa halkan kasoo muuqda, wuxuuna ku wargeliyey inuu usoo helay boorsadii uu u diray. Farta ayuuna boorsadaani ka saaray. Waxaana daa laga qaadayaa boorsadaani inay Jia ee leedahay. Islamarkaana waxaan aragnaa Jia iyo saaxiibadeedii iyaga oo boorsada raadinaya. Dabeedna Jia taleefankeeda ayaa soo dhacay oo ninkii Janga ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay inuu boorsadeeda uu hayo, haddii ay rabtona ay soo doonato. Iyadana goobtii tilmaamtii ayay soo aaday. Islamarkaana waxaan aragnaa ninkii Janga isagoo gaarigaas saaran. Markiina Jia ayaa halkan kasoo muuqatay, wuxuuna u sheegay Inay soo korto, iyadana waa ay ka aqbashay. Gudihii markay soo kortana waxay damacday boorsadeeda inay qaadato, gaarigana isaga degto, balse markiiba ninkii Janga wuxuu bilaabay gaarigana xawaaro sare inuu ku kaxeeyo, weliba isagoo wadadana soo saaray. Idin aad ay u qaylinaysaa, waxay taagan tahay, "Gaariga jooji, waa kaa degaya." Isagana maa mid dhegaysanaya oo xawaaro zaa'ida ayuu ku kaxeynayaa. Markiina waxay ku wargelisay haddii uu joojin waaye gaariga inay ka boodi doonto. Isagana wuxuu taagan yahay, "Bood, waa ku sugayaa." Idin hadalkaa markaa maqasho waa ay naxday. Tanina waxay ku keentay inay iska yara aamusto. Jangna gaarigan isagoo u kaxeynayo ugu dambeyn goobtan ayuu keenay. Labadan waxay bilaabeen inay kasoo degaan, islamarkaana waxa badaa laga qaada hortoodii inay ka muuqato maqaayad. Jangna Jaa waxa uu weydiiyey su-aal oo wuxuu taagan yahay, "Maqaayadan miyaa taqaanaa?" Idina waa miska dabaalisa. Dabadda muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaan aragnaa maqaayadan inay tahay maqaayadii labadoodii xiriirkoodii markuu cusbaa isna jeclaayeen ee waqti walba imaan jireen, ka wada cuntayn jireen, kuna baashaali jireen, waqtina ay ku wada qaadan jireen. Waqti xadalkana kusoo laabanay Janinka Janga wuxuu ku wargelisay inay gabaanba waxba xasuusanin ee waxay u sheegtay inay rabto in ay baxdo. Isagana wuxuu taagan yahay, "Halkan haddaa imaano gudaha waa inaan galna ka wada cunteynaa." Labadan waxay bilaabeen gudaha inay soo galaan, weliba iyadoo Jaa ay ka cagajiidayso. Ugu dambeyn miiskan ayay soo fariisteen. Odaygani waiterka ayaa u yimid. Markuu labadooda arkana aad ay ugu farxay. Wuxuu taagan yahay, "Waa ku faraxsanahay sanado badan kadib labadiin inaad dib iisoo booqateen." Markiina wuxuu u keenay cuntooyinkii ay jeclaayeen. Jaana waxaan arki karnaa inuu Jaa uu ku mashquulsan yahay calashaan inuu iska daawanayo. Tanina waxay keentay inay dib u xasuusisay mid ka mid ah kulamadoodii halkaani ay ku yeesheen intay wada cunteynayeen, baashaalayeen, si lama filaana inay isku dhunkadeen. Islamarkaana waxaan arkaynaa Jaanka inuu ku mashquulsan yahay daawashada Jaa. Islamarkaana su-aal ayuu weydiiyey. Wuxuu taagan yahay, "Miyaa guursatay? Talow ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa? Iyo mise caruur ayaa kuu joogto?" Idin waxay taagan tahay, "Maxaa ugu baahan tahay su-aashaasi?" Isagana wuxuu ku adkaysanayaa su-aashii inay kaga jawaabto. Markiina wuxuu ku wargelisay inaysan weli guursanin, kaligeedna ay nooshahay. Isagana wuxuu weydiiyey haddaysan guursanin maxay tahay sababtay ugu tagtay, calashaan xiriirkoodii uu soo abjartay. Idin waxay taagan tahay, "Waqtigaas waxaan kuu arkayay inaadan igu habbooneen oo waxaan helay beddelkaaga, calashaan qof taajir ayaa helay oo xiriir aan la sameeyey. Waqti xadarkan waa wada soconaa." Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday. Si carar ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo, dibaddana uu usoo baxo. Idina waxay aragtay taleefankiisii inuu ka tagay. Markan taleefanka ay kasoo daba qaaday, balse nasiib xumo dibaddii markaa usoo baxday gebaanba halkan waa ay ka weysay oo si cararle ayuu meeshii kaga tagay. Isla markan intaysan halkan ka dhaqaaqay taleefankeeda ayaa soo dhacay, waana saaxiibadeeda. Waxaana u sheegtay inay u heshay qof ka caawinaya sidii ay ku heli lahayd waalidiinteeda. Idan halkan marka maqashay aad ay ugu farxday. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Halkan markay timidna saaxiibadeed ayaa joogto. Sidoo kale waxay sugayeen ninkii ka caawin lahaa Jia sidii ay ku heli lahayd waalidiinteeda. Waxaan arkanaa xariifkaani isagoo faras halkaani kula tababaranaya. Jaana daawashadiisa ayay ku raaxaysanaysaa, aad ay ula dhacsantahay. Ugu dambeyn xaggooda ayuu soo aaday, waa uuna soo fadhiistay, wuxuuna gudagalay inuu la sheekaysto, isagoo Jia ka codsaday inay sheekadeeda ay kaga waranto. Idin waxay guda gashay min bilow ilaa dhammaad inay kaga sheekayso. Islamarkaana Hana ayay soo booday, waxaana bilaaday saaxiibkeedii kan inay ka codsato inuu yara caawiyo saaxiibadeeda, oo waxay taagan tahay, "Waa kugu kalsoonahay inaa caawinaysa ee caawi." Isagana wuxuu taagan yahay, "Ha ka baqin, si wanaagsan ayaa u caawin doonaa, garabkeeda ayaana istaagi doonaa." Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii Janga isagoo gaarigiisa saaran. Markiina waxuu bilaabay Jaa inuu furiin usoo diro. Wuxuu taagan yahay, "Telefonkeyga xaggaaga haddii uu yaalo ii keen." Markiina adreeska ayuu usoo diray. Idan waxay bilaawday xaggii adreeska inay soo aado. Halkaa markay timidna shirkaddan weyn ayay gudaha usoo gashay, waxayna soo aaday xaggii wiishka, balse helitaankii wiishka ay gelaysay waxaaba wiishka ku jiraba ninkii Jang ahaa. Gudihii ayayna usoo gashay, waxayna iska eegaysaa Jang oo keligeeda ay wax suuraysanayso, oo waxay arkaysaa ninkii Janga oo soo dhowaanaya, halkaana hee xoogo kaga dhanaansanayo. Aad ayayna walwarsan tahay, indhaha ayayna taagaysaa. Islamarkaana albaabkii wiishka ayaa furmay, meesha ayna si degdeg isaga soo baxday. Jangna waxa uu bilaabay inuu soo dabaraaco. Idin intay soo jeestay taagan tahay, "Maxay ii dabaraacaysaa? Maxaan iga rabtaa?" Asagana kulaa, "Wax kala marabo, taleefanka ay keentay igu soo wareeji." Idin markii waxay la soo booday, "Oh sorry, si qaldan ayaa kuu fahmay." Markiina taleefanka ayuu ku wareejisay. Isagana waxa uu bilaabay inuu u sheego shirkadani inay tahay shirkadiisa, oo wuxuu taagan yahay, "Aniga ayaa iskale, waqtigaa doonta ayaana imaan kartaa." Markiina gacanyarihii Janga ayaa halkaani kasoo muuqatay, idoo ka codsanaysa felashani inuu u yar saxiixo. Jaana arrinkan markay aragtay aad ayay u jahwareertay, meesha ayna isaga soo dhaaqday iyadoo gurigeeda imaanaysa. Halkaa markay timid waxaan arkaynaa inay aad ay u murugaysan tahay. Waxayna eegaysaa sawirka iyada iyo Janga. Markiina waxay ku dhawaaqday inay Janga aad ay ugu xiistay, oo waxay taagan tahay, "Weli sidii ayaa kuu jeclahay." Islamarkaana saaxiibadeed ayaa u timid. Labaduna halkaan ay soo fadhiisteen, waxayna bilaabeen inay ku wada sheekaystaan. Jana saaxiibadeed waxay u sheegtay maanta inay la kulantay ninkii Janga. Idin waxay taagan tahay, "Meel walba oo aad tagto ninkii Janga miyaa joogo?" Balse kaba sii daran waxay u sheegtay shirkadda ay ka shaqaysa sidoo kale ninkii Janga in uu leeyahay, oo waxay taagan tahay, "Gebiyaanba hadda waxaa rabaa inaan shaqadaasi ay iska casilo, balse lacagtaasi waa u baahanahay, waxaa sameeya ma aqaano." Maalinta xigtana Jia iyo tiimkiisii kale casho ayaa lasugu balamiyey. Dhammaantoodna halkan ay ku wada cashaynayaan. Islamarkaana Jia intii halkan ay joogtay xoogoo jabiga ayaa ka qasmay, waxayna u baahatay xagga isuuliga inay soo aado. Intii halkan socotayna mar qore waxay maqashay qof aad u qunfacayo. Waxay isweydiinaysaa qofkaasi cidda uu yahay. Markay dhinaceeda eegteen waxaa badaha laga qaadayaa inuu yahay ninkii Janga ah. Xaggiisa ayna soo aaday iyadoo gargaar u fidinaysa, waxayna weydiisay waxa ku dhacay. Waxaan arkaynaa ninkii Janga ah inuu aad u saqraadsan yahay, hadalkuna uu isku dardarayo, sidoo kalena xanuun uu dareemayo. Idan waxay isku dayday inay gargaar ay u fidiso, balse Janga isagoo fursadan ka faa'iidaysanaya waxa uu bilaabay inuu Jaa su'aalo u weydiiyo, oo wuxuu taagan yahay, "Maxaa igaaga tagtay? Maxay tahay sababta ay igaaga fogaatay? Maxaa hadda ii daryeelaysaa? Calasha xanuunkayga muxuu ku dhibayaa? Horeba kuumaan dhibine." Idan waa mid ilmeynaysa. Intuu hadalka sii wadan dhulka ayuu ku dhacay, aad ayuu usii
Jaana markay aragtay xaaladiisa inay kasii dartay, qayle ayay afkii furtay iyadoo ku dhawaaqaysa hadduu halkan qof uu ka dhow yahay inuu yara caawiyo. Markiina maamulihii hotelka ee halkan kasoo muuqday wuxuu bilaabay inuu Jia u caawiyo, calashan iyagoo isla soo qaadaya ninkii Janga ah. Ugu dambeyn qolkiisii ayay keeneen, halkan ayay soo jiifiyeen. Xariifkana waxa uu bilaabay Jia inuu u sheego inay ka taxadirto gacliyeeda. Idin waxay taagantahay gacliyahayga maan, isagana kula hadlo gacliyahayga ahayn, ninkaaga ka taxadar. Markiina meeshu isaga soo cararay, idin indhaha ayay taagaysaa. Markiina waxay bilaawday ninkii Janga xaaladiisa inay indhindheyso, aad aynu qandhaysan yahay. Suuligii ayayna soo aaday, maradan ayay soo qoyday, wejiga ayayna ugu qaboojinaysaa calashan si qandhada ay kaga degto, iyadoo weli ilmeynaysa oo waxay ka qoomeynaysaa ka fogaantii ay ka fogaatay ninkii Janga ahaa. Isla markaana Janga silim filan indhihii ayuu kala qaaday, wuxuuna arkay iyadoo ilmeynaysa, wuuna usoo yaro dhawaaday. Tanina waxay keentay labadoodii inay isyara dhunkadaan, weliba indhahoodii ayaa daboolmay. Isla markii Jia ay ka qaaday madaxiina, Janga indhihii ayuu kala qaaday, oo halkan waxaan ka fahmi karnaa inuu dareenkooda isku xiran yahay. Isla markaana albaabka lasoo gargaraacay, Jaana xaggii albaabka ay soo aaday. Markay furtan waxaa badaha laga qaadayo Jang gacanyarihiisi inuu yahay. Jia ayuuna weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso. Idan waxay u sheegtay inay xaaladiisa aad ay u xumeyd, uuna saqraansanaa, meeshay kasoo qaaday halkan ay soo jiifisay. Markan xariifkan waxuu bilaabay gudaha inuu soo galo. Idan meesha isaga soo cartay gurigeeda. Marka dib ugu soo laabatan, waxaan arki karnaa inay aad u murugaysan tahay. Sidoo kalena katiinkii nasiibkii ayay eegaysaa. Tanin waxay keentay muuqaalka inuu dib u laabto. Waxaan aragnaa labadoodii iyagoo aad u faraxsan, gurigaana ay soo galeen, jawigoodana kaaliska arag waaya. Waxba daa laga qaadayaa ninkii Janga ah Jia inuu gurigaana uu u kireeyey, calashaan inuu yahay gurigii ay isku guursan lahaayeen. Farxadooda kaaliska arag waaye oo waa ay baashaalayaan, jawigooda maba laga sheekeyn karaayo. Jaani waxay bilowday ninkii Janga ah inay u sheegto labadan katiin sida ay isku dhammaystiraan, iyaguna inay isku dhammaystiraan, oo waxay taagan tahay adiga aniga ay dhammaystirtaa, anigana adiga ayaa ku dhammaystiraa. Dabeedna waqti halkan ku salaaban waxaan aragnaa Jaa-ido halkaani joogta, sawirana iska qaadaysa. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Janga wuxuu taagan yahay sidaa sawirada iska qaadaysa maama mid habboon, oo waxaa laga yaabaa inaa biyaha ku dhex dhacdo. Idin waxay taagan tahay halkan maxaa ka qabanaysaa, miyaa aniga dabaraacaysa? Isagana wuxuu taagan yahay keliya waxaa imaada halkan inaan su'aalo ku weydiiyo, xale labadeena maxaan dhex maray markaan hoteelkii aadnay? Idin wuxuu sheegtay inaysan waxba dhex marin, waxay taagan tahay aad ayay u saqraansaneed, qolkaaga ayaa ku geeyey, kadibna gacanyarahaaga ayaa imaaday, waa kugu wareejiyey, meesha isaga soo dhaaqay. Dabeedna waxay damacday inay meesha isaga dhaqaaqdo, si bixitaankeedana lugtii ayaa u baxday. Tanin waxay keentay inay biyaha ay ku dhacday, isagana sidoo kale waa uu ka daba dhacay, waa uuna soo saaray. Soo bixitaankoodan waxaan arkaynaa labada igoo aad u qooyan. Jangna waxa uu bilaabay Jaa inuu la hadlo, wuxuu taagan yahay waad weynaatay, qof weyn ayaa tahay, balse weli maadan baranin sida loo socdo. Markiina lugteeda ayuu soo jiiday oo wuxuu taagan yahay waxaa eegayaa dhaawac inuu kusoo gaaray. Markuu eegana sidoo kale waxa uu bilaabay jeebkiisa tish inuu kasoo bixiyo. Jaa inuu u taago, wuxuu taagan yahay wejiga isaga tirtir. Isla markaana waxaan arkaynaa Jaa saaxiibadeedii iyo saaxiibteed oo halkan wada socda, weliba iyagoo lugeynaya. Isla markii halkan ay kasoo muuqdeen waxay arkeen labadooda aad isugu dhow, xisaab qaldan ayayna isku dhufsadeen, oo niyadda waxay iska leeyihiin taloo labadooda xiriir miyaa ka dhexeeyo, oo indhaha ay taagan. Markii labadoodana waa ay arkeen, ninkii Jangana waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo, isagoo si toosa gurigiisa soo aadaya. Sidoo kale Jaa waxay bilaawday saaxiibadeeda inay iska indha tirto, waa ayna soo dhinac martay. Isla markaana Jang gurigiisa markuu yimid, si toosa musqushii ayuu yimid, halkaan uu bilaabay inuu ku qabaysto, isagoo sidoo kale dib u xasuusanayo waqtiyadii ay soo wada qaateen Jia iyo markii ay ka tagtay sida uu xanuunku u dareemay, halkan inuu keligiisa ku ilmeynaya, weliba isagoo ay tubada ay ku furan tahay. Sidoo kale Jaa shaqada markaa dib ugu soo laabatay, waxa uu yimid ninkii Kaan ah oo wuxuu ku wargeliyey maanta inuu qof uu barayo, oo wuxuu taagan yahay isdiyaari. Idina waa ay ka aqbashay. Isla markaana waqtigii balantii ayaa la gaaray, idin shaqadii ay soo dhammaystay, labadana waa ay soo raaceen, gaarigan aynay soo qaateen. Balse bixitaankoodii qof karsoon ayaa bilaabay sawir inuu ka qaato. Isla markaana Kana Jaan waxay socdaanba ugu dambeyn goobtan ay yimaadeen, oo halkan ay odaygan ay kula kulmeen. Calaashan waa oday tafaafulow oo faaliya ah. Markana Jia ayuu bilaabay inuu shaahana uu siiyo, sidoo kalena isbaro isagoo wareysanaya. Dhan kale waxaan ognaa Janga iyo gacan yariisii iyagoo baarkaana jooga, halkaana cabitaan ku wada cabaya. Islamarkaana Janga taleefankiisa ayaa soo yeeray oo fariin ayaa loo soo diray. Markuu furan waxa uu arkay sawirada laga qaaday Kan iyo Jia. Isagana markuu arkay aad ayuu kaga carooday. Sidoo kale gacan yariis wuxuu taagan yahay qoftan soo lagama yaabo inay "I love you money" ee tahay, calashaan qof walba oo lacag leh inay dabaraacayso, ilaa ninkan wuxuu u muuqdaa nin lacag lehe. Isagana hadalkan markuu sii maqlay, xanaaqii ayaa kusii laba jibaarmay, meesha aynu isaga soo dhaaqay isagoo Jaa soo wacaya. Islamarkaana Jaa wicitaankiisa markay aragtay odaygaani iyo Kan waxay ka codsatay inay teleefon ay ku yar hadlaysa, dibaddana aadaysa, waa laga aqbalay. Dibaddii ay usoo baxday, waxaana bilowday ninkii Janga inay halkan ay kula hadasho. Isagana wuxuu weydiiyey halkii ay joogto. Idin waxay taagan tahay maxaa ugu baahan tahay, wax dhiba miyaa jiro? Idin waxay weydiinaysaa wuxuu ugu baahan yahay. Isagana wuxuu taagan yahay sida uu dhaqsaabay inaan kula kulmo ayaa rabaa. Idin intay u dulqaadan kari weyda ayay taleefonkii ku jirtay. Markiina gebi ahaanba taleefonka idil ayay dansatay. Waxayna dib ugu soo laabatay Kan iyo odaygii iyagoo bilaabay halkaani inay isku sii wareystaan. Jangna sidoo kale arrinkan aad ayuu kaga carooday. Islamarkaana Jia, odayga iyo Kan intay iswareysanayeen, Jia xogtoo idil ayaa laga dhuxay. Odaygan wuxuu ku wargeliyey inuu jawaab uu kusoo celin doono, oo wuxuu taagan yahay aniga ayaa kula soo xiriiri doono. Idina aad ay ugu farxday. Markii waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaaqdo. Maalinta xigtana shaqadii markii ay timid, ninkii Jang ayaa halkaana kula kulmay. Markiina wuxuu bilaabay gacanta inuu kasoo qabto, halkaana uu kasoo kaxeeyo. Idina waa ay yaaban tahay. Ugu dambayna dabaqa sare ayuu nala soo aaday, weliba si qasaba. Halkaan markuu keenana waxa uu weydiiyey xala halkii ay jirtay iyo cidda ay la kulantay. Idin waxay taagan tahay maxaa kaa gale, maxaan ugu baahan tahay inaa u ogaato? Markiina waxa uu bilaabay sawiradana inuu tusiyo. Idin markay aragtay waxay
Bilowday inay dhoola cadiso. Waxay taagantahay, ilan waaba igu daba jirtaaba oo ilaala ayaa iga haysaa. Waxaana damcada inay baxdo, Janga ayaana gacantii qabtay. Idin xoog ay isaga fujisatay. Nin waxay keentay lugtii inay u baxdo oo waxay ku dhawaatay in ay dhacdo. Waxaana qabsatay ninkii Janga ah. Tanin waxay keentay surwaalkii inay ka jeexdo, nigiskiisiina la arko. Markiina Jangii dhulka ayuu fadhiistay isagoo isqarinaya. Idin waxay bilowday inay ku mujaajilooto oo ku qosasho, islamarkaana wuxuu ka codsaday inay xafiiskiisii ay tagto, surwaalna ay usoo qaado. Idin waxay taagan tahay, taasi ma aan hol aniga ii taalo, ama sidaana kusoo bax ama shaqaalahaaga waco, ani shaqaalahaaga ma ihi. Markiina meesha isaga soo dhaaqday, isagana xaaladii ayaa ku cakiran. Dhinaca baar kadibna gacan yariisii ayaa u yimid, wuxuuna weydiiyey sababto halkaan ugu wacay. Isagana wuxuu taagan yahay, oroda xafiiskayga tag, surwaalna iisoo. Xariifkana waa uu yaabay, wuxuu taagan yahay, surwaal waa wadataa, surwaal maxaa ugu baahan tahay? Markiina wuxuu arkay inuu surwaal gebi ahaanba uu ka jeexan yahay oo fursad ayuu ku haystaa. Wuxuuna gudagalay inuu su'aalo u weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, haddii u baahanta surwaal inaan kuu keeno, ii sheeg wax walbaba sida ay u dhaceen, haddii kale wax aa kuu keenaya ma lahan. Jangana cariiri ayuu dareemayaa, fursad kale ma haysto. Markiina waxuu bilaabay saaxiibkiisii calashan gacanyariisii wax walbo inuu u sheego siday u dhaceen. Xariifkana waa mid kusii majaajiloonaya. Markiina waxa uu bilaabay inuu meesha isaga soo dhaaqo. Calashan wuxuu taagan, wax aa kuu keenaya ma lahan. Jangana intuu carooda ayuu jaakadii xoog kaga siibtay, dhexdii ayuu kusoo xirtay. Xariifkan isagoo fursad ka faa'iidaysana waxa uu bilaabay sawir iyo muuqaale inuu ka duubo. Ugu dambeyn waxay socdaanba xafiiskii ay dib ugu soo laabteen. Jangana kursigan ayaa lagu fariisiyey. Xariifkan waxa uu bilaabay inuu sharooto uu soo qaato. Wuxuu taagan yahay, surwaalka waa kuu sharooteynaya, sida saxaafadaadii ku aad. Intuu sharooteynaya miiskan uu ku hoos jiray. Markiiba xabadan ay halkaani kasoo muuqatay, si qaldan ayuu fahamtay oo xisaab ay isku dhifsatay. Xariifkana waa uu fahmay. Markii meesha kasoo baxay, xaggeeda ayuu soo aaday. Wuxuu taagan yahay, sidaa mood waxba uma jiraan. Wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Calashan labadoodii ay soo raaceen. Dhinaca barkada ninkii Janga wuxuu bilaabay inuu dibadda usoo baxo, gaarigiisana uu soo qaato, balse intuusan bixin kor dheer waxa uu ka arkay Jia iyo Kan oo wada socda, gaarigan ayna soo qaateen. Markiina wuxuu gudagalay inuu soo daba raaco. Waxay isdaba socdaanba ugu dambeyn xaruntan ayay soo gaareen. Waxba daa laga qaadaya xaruntii agoonada inay yihiin. Labadoona gudihi ayay soo galeen. Jangna dibadii ayuu ka haray, halkan ayuu ku sugaya. Wuxuu isweydiinayaa waxay gudaha ay ka qabanayaan. Kan iyo Jana gudihii markay soo galeen, maamuladii ayay la kulmeen. Markiin waxaa la bilaabay feelkani in lagu wareejiyo calashaan diiwaankii 1996dii ilmaha agoonada ee xaruntani ku guda jiray. Jana waa mid baabaaraysa, hadba dhinac u gudinaysa oo waxay ka raadinaysaa wax xog ah, balse ugu dambeyn wax xooga waa ay ka weysay. Markiina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaaqaan iyagoo dibad usoo baxay. Sibixitaankoodina Jang wuxuu soo aaday xarunta isagoo waardiyaana halkan ku wareysanaya. Wuxuu taagan yahay, labadaad gudaha kasoo baxeen, maxay halkan ka qabanaya? Isagana wuxuu u sheegay inuusan waxba ka ogeen. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Markiina isagoo yaabanaya xafiiskiis dib ugu soo laabtay, wuxuuna gudagalay inuu baaritaan uu ku sameeyo xaruntii agoonada. Dhinac bar kadibna saaxiibkii ayaa u yimid calashan gacanyariisa, wuxuuna bilaabay inuu su'aalo u weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, xarunta agoonada maxaa ka dhex dhaco? Isagana wuxuu taagan yahay, halkaasi waxaa lagu koriyaa laguna xanaaneeyaa ilmaha agoonta. Jangana su'aalaha ayaa ka dhex guuxaya. Wuxuu saaxiibkii weydiiyey cidda halkaasi tagto. Isagana wuxuu taagan yahay, waalidiinta ilmahoodii ka lumeen. Jangana su'aalihii ayuu sii wadaa, yaa kale ayuu taagan yahay. Isagana wuxuu ku wargeliyey sidoo kale ilmaha agoonta halkaas laga soo kaxeeyo lana koriyo inay dib xaruntaasi ugu laabtaan iyagoo waalidiintoodii raadinaya. Markii ninkii Janga halkan waxba ayaa kaga baxay, islamarkaan meeshuu isaga soo dhaaqay isagoo baarkan imaanaya. Saaxiibka ayaana joogo. Labadan waxay bilaabeen inay waqti halkan ku wada qaataan kuwana sheekaystaan. Jangana saaxiibka ayuu su'aal weydiiyey. Wuxuu taagan yahay, beryaana kuma arkin, intee ka baxday? Isagana wuxuu u sheegay inuu hoolay arrimo uu ku mashquulsanaa. Islamarkaana intay sheekaysanayeen, xariifka ninkii Janga wuxuu u sheegay inay jirto sir uu ka qariyo. Wuxuu taagan yahay, ma xasuustaa waqtigii dhaawac uu kusoo gaaraya, calashaan isbitaalka ku geenaya, koomadan aa galaysay? Waqtigaasi dhiig ayaa u baahatay, xaaladaada okey ma ahayn. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegay si lagu badbaadiyo inaad dhiig u baahan tahay. Islamarkaana waxaaba ogaanaynaaba halkaasi inay ku sugneed Jiya, wax walbana ay maqlaysay. Xariifka markuu u baxayna waxay soo aaday dhakhtarkani iyadoo u sheegaysaa labadu inay isku dhiig yihiin, idan dhiigga laga shubo. Dhakhtarkani sidii ayuu yeelay, dhiiggada eena Janga lagu shubay. Markii loo dhameeyeyna xaggiisa ayay soo aaday, gacantiisa ayay qabsatay iyadoo u sheegaysa inay jeceshahay welina aadna ay ugu xiisay. Islamarkaana dibadii ay usoo baxday iyadoo gudagashay halkan inay ku ilmayso. Dhinac baar kadibna ninkii Janga ah waa uu soo miirsaday, calashaan indhihii ayuu kala qaaday. Wuxuuna arkay Jia oo sii baxaysa, balse waa uu aqoonsan kari waayey. Sidoo kalena saaxiibkii markuu dib usoo laabtay wuxuu arkay sii bixitaankeeda. Kalkaalsan ayuuna weydiiyey cidda ay tahay. Idin waxay taagan tahay, waa qofka saaxiibkaa badbaadiyey, dhiiggana u shubay. Maadaama uusan aqoonin aqoonsan karaynin, markii waxa uu bilaabay inuu buuggan uu ka aqriyay, wuxuuna arkay magaceeda iyo saxiixeeda. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, Janga markuu ogaaday Jia inay noloshiisa ay badbaadisay, cashaa markii labadoodii ay kala tageen 3 sano kadib dib ay ugu soo laabatay, noloshiisana ay badbaadisay, aad ayuu ugu farxay. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Dhan kale waxaan aragnaa Jia iyo ninkii Kana iyagoo wada socda, jebina soo wada qaatay, cashaa maqaadan iyagoo kasoo wada cunteeyey. Dibaddii markay usoo baxeen, xaggii gaarigooda ayay soo aadeen. Intaysan meesha ka dhaqaaqeen, Jia xariifkan ayaa u yimid. Wuxuu taagan yahay, delivery ayaa ahay, alaab ayaa liikaa soo dhigay, warqadan ii saxiix. Idan markaa u saxiixday, hal dharbaaxsho oo sakuura ayuu ku dhuftay, meesha aynu isaga soo cararay. Waxba daha laga qaadayaa dharbaaxshadaani inay xabadaani usoo dhiibtay ninkii Kana ayayna crush ay ku tahay, oo waxay is leedahay xabadaani gacalyahayga ayay kaa dhacaysaa. Kana waxau bilaabay Jia inuu dib ugu soo laabto isagoo wax ka weydiinaya xaaladeeda. Markan warqadii ayuu eegay oo Jia delivery aan waxaa loogu soo dhiibay hal dharbaaxsho. Isagoo yaaban ayuuna bilaabay Jia inuu meesha uu kasoo kaxeeyo, gaarigiisa ayuuna kusoo qaaday. Dabadeedna Ninkii Janga xafiiskiisa markuu dib ugu soo laabtay, wuxuu bilaabay xabadani inuu sisirto, isagoo ka codsanaya inay u keento warbixin dhammaystiran oo Jaa ku saabsan, oo wuxuu taagan yahay: "Waxaa warbixin ii keentaa xarunta agoonada tan iyo 96dii feelashii la keediyey. Haddaa warbixintaas ii keentana, surprise waali ayuuna u ballan qaaday," oo wuxuu taagan yahay: "Surprise waali ayaa kuu sameynaya." Idin aad ay ugu farxday, oo waxbadaha laga qaadayaaba ninkii Janga ah inay crush ay ku tahay, calasha inay jeceshahay. Waqtigii juhdi ayay gelisay, iyadoo ugu dambeyn waxay u timid feelasha gacanta ku wada. Janga inay feelashana ku wareejiso, waxay taagan tahay: "Waa kuwana feelashii aa u baahneed." Isagana markuu arkay aad ay ugu farxay, wuxuuna bilaabay inuu indhe indheeyo, wuxuuna rabaaba inuu soo baxo, balse inta soo bixin wuxuu ku wargelisay Jaa waalidiinta dalka inay isaga tegayaan oo safar ee isla maanta ay yihiin. Isagana isagoo anaga la qabta wuxuu si toos usoo aaday xagga iyo Jiya qaybtay ka shaqaynaysa ayuuna gudaha usoo galay. Isagoo aan la hadlin ayuuna bilaabay gacanta inuu kasoo qabto, meeshana uu kasoo kaxeeyo. Iyadana waa ay yaaban tahay, gaarigan ayuu kasoo qaaday. Jaana waxay bilaawday feelashan inay akhrisato. Markay warbixinta aragtana aad ay ugu farxday. Waxay socdaanba ugu dambeyn elboorkii ay yimaadeen, waxayna guda galeen halkaani inay dadka ay ka raadiyaan, calashan sabrada ay wataan ayay ka dhex eegayaan Jaa waalidiinteeda. Ugu dambeynna markii ay daaleen, koreer waxay ka arkeen duqowdaani. Jaan markay aragtana aad ay ugu faraxday aragtidooda. Duqowdaanina waa kuwo aad u faraxsan oo dhoola cadeynaya. Jaangana waxuu rabaa xaggooda inuu soo aado, calashaan inuu istuso. Idin markay aragtay inay sidaan ay ku faraxsan, waxay taagan tahay: "Marwa farxadooda inaa ka qaso, aniga keliya waxaa farxadii ah inaan waalidiinteedii arko inay nool yihiin." Markiina waxay bilaabeen meeshii inay isaga soo dhaqaaqaan, oo waxay u ogolaatay waalidiinteedii safarkoodii inay sii wataan. Dibaddii markay usoo baxeen, waxaan arkanaa Janga iyo Jiya labadooda inay rabaan inay isla hadlaan, balse aysan garanayn hadalka meel ay ka bilaabi lahayn. Mid mid kalena waxau bilaabay dhabarka inuu aadiyo, laba wadan ay kala qaadaan, balse wax yar markay socdaanba waxaan arkanaa midba mid kale si caqliyaysan inuu eegayo. Isla markaana xabadan ay halkaan kasoo muuqatay, waxaana bilowday Jaa inay basiinkan ay ku shubto. Sidoo kale waxay rabtaa dab inay qabasiiso, balse nasiib wanaag intaa dab la qabasiinin halkaan waxaa kasoo muuqday ninkii Janga ahaa iyo Kaan, labadoodana xaggeedii ay usoo careen. Ugu dambeynna Janga ayaa ku guuleystay inuu leetarkaana uu darbeeyo, Jaana uu badbaadiyo. Markiina meesha ayuu kasoo kaxeeyey, xabadanna meesha isaga soo carartay oo nafteeda ay la soo baxsatay. Jangana Jaa waxa uu wadaba ugu dambeyn xafiiskiisa ayuu keenay, wuxuuna bilaabay basiinka iyo gaaska inuu ka tirtiro, isagoona jaakadani ka bedelaya, sidoo kale jaakadiisa ugu bedelaya. Jaana idoo fursadaan ka faa'iidaysanaysa waa is celin kari weyday. Markiina waxay bilowday ninkii Janga ah wax walbo inay ka raaligiso, sidoo kale dareenkeedii oo u sheegto. Isagana tan fursad ayuu arkay. Marka waxuu bilaabay Jaa inuu halkaani uu ku dhunkado, jawi yar oo jecel ayayna galeen. Isla markiina halkaani waxaa kasoo muuqatay xabadaani oo labadoodii qastay. Jaa markay aragtana waxay bilowday meesha inay isaga soo carto, iyadoo dibadda usoo bixisa. Sidoo kale ninkii Janga waxuu bilaabay isagana inuu soo raaco oo dibadda uu usoo baxo. Jaa ayuuna ka daba yimid. Labadan waxay bilaabeen inay issoo raacaan oo gurigan ay yimaadeen, halkan ayna rabaan jawi inay ku qaataan oo jikli jikli ay ku ciyaaraan. Oo halkan waxaan ka fahmaynaa labadoodii inay dib u soo ceshteen xiriirkooda, jawigoodana kaaliska arag waayo. Waqti qurux badan ay halkan ku wada qaadanaya oo wax ka qasan ma lahanba, waa kuwo baashaalaya, kaftamaya, ciyaaraya, wax aysan samaynaynin ma lahan. Habeenkiina sidaas ayay waqti ku wada qaateen. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Jiya iyo Janga iyagoo labisan jaranjaradana kasoo degaya, oo waxaan ogaanaynaa tani inay tahay maalinta arooskooda. Aad ayayna u faraxsan yihiin. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay isku guursadaan, iyagoo halkaani jawi ku qaadanaya. Seasonkeena waxaa ku dhammaanaya muuqaal qurux badan. Waxaa inoo balana seasonkeena xiga. Intaadan muuqaal ka bixin, canshuurta ka bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaa inoo balana seasonkeena xiga. Sidaasii nabadgelyo, bye bye.